Iyadoo wakhti kooban uu ka hadhsan yahay maalinta ciidda barakaysan Ciidul Adxada, ayaa waxaa suuqa magaalada Burco buuxdhaafiyey boqolaal qof oo iibsanaya dharka kala duwan ee Ciidal Adxada. Carwo Labis waxay ka mid tahay carwooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan. Shaqaalaha ku sugan carwadanina waa kuwo ku howlan u adeegidda macaamiisha kala duwan ee ku soo qulqulaya goobtani. Mas-uuliyiinta Carwo Labis ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay keeneen dhar iyo kaba taya leh, islamarkaasina ay qiimo dhimis u sameeyeen wakhtiga Ciidal Adxada awgii.
Maanta waxaad moodaa in dadku aad u soo baxeen oo suuqu aad u fiican yahay. Dee waad aragtaa meeshu soo camirato, soo wax loo iibsanaya waad aragtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhaqdhaqaaqee filinaya inuu maanta ahaan doono si fiican baan horta macmiisha soo dhaweyna. Annagu Carwo Labis baan la idhahdaa, magaalada Burco ayaanu ku naallaa carwadeedu. Dadka waxaanu kaga duwanay meheradaha kale, carwooyinka kale, waxaanu keennaa tayada maryaha tayada leh oo dhallinyaraan u shaqaynaa. Waxaanu ku shaqaynaa fikirka dhalinyarada. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin baan keennaa, alaabtay u baahan yihiin baan keennaa. Dee wiil kastoo dhalinyarada markuu noo yimaado meherada aad buu ugu qancaa, aad buu qanciyaa. Macal customer cusub maalin kasta meheradu waxay yeelataa customer cusub. Customerkii hore customer cusub keena, alaabteedaa raali gelisa. Waayo anigu alaabta waxaan kaga duwanaya, alaabta waxaan ka keenaa meelo fara badan, sida China ka keenaa, sida Dubai baan ka keenaa, Turkiga ka keenaa. Shaqaalaha jooga oo shaqaalaha u wanaagsan. Anaguna waad wada garanaysaa de waxaan ahay bidixo, waa managerkii Carwo Labis. Marka aad bayna soo dhaweynaa, 25% ma discount sameynay. Marka macmiisha waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo joogaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inay soo dhowaadaan oo qiimahayga ay ku soo dhowaadaan. Qiimo dhimis ballaadhan baan sameynay. Marka aad baan idin soo dhaweynaa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka aad soo iibsanaysaan alaabtoo kale, qiimaha ka waran?
Wallaahi qiimaha aad fiican baan ku siibinaa, qiimaha jaban baan ku siibsanaa. Anaguna de si aan ma garanaysaa macaamiisha u raali gelino, qiimo jaban baan soo siisanaa alaabta. Marka haa, anaguna qiimo iyaga sii raali geliyaan siinaa. Anagu waxaygu qaali maaha, waa qiimo aad fiican oo dadka waxay kaga duwanay xagga qiimaha kaga duwanay, qualitygana waa kaga duwanay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada gobolka Togdheer, sida awalba u soo bixisateen, dee maanta inay usoo baxdaan baa laydkaga baahan yahay. Soo dhawaadeeda.
Maalmo kooban ayaa ka hadhay iiddii. Dhaqdhaqaaqa suuquna aad buu wacan yahay, shaqaduna waa socotaa, dadkuna waa imanayaan, waana iidayaan, annaguna waa soo dhoweynaynaa. Ka badan intaa waxaan jecel lahay in waxa weeye hawshu sidaa iyo si kasii qurux badan ay u socoto, insha Allah, biidni illah.
Markaad eegto iiddii hore hadda iyo tan imika, farqi intee lag baa udhexeeya xagga marka la eegayo qiimaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iidan iyo iiddii hore waxay farqiga u dhexeeya waxa weeye laba iidood horta kala duwan weeyaan. Sida waxa weeye dadkeennu ay ku magacaabaan, waxay yidhahdeen iidda hore waa iiddii dhallinyarada, iiddana waa iiddii dadka weyn. Marka annagu Carwo Labis ahaan waxaanu kaga duwannahay qiimo dhimis baanu samaynay. Marka aanu dadka kusoo dhaweynayno, kuna soo jiidanayno, bulshadana u sheegayno, kuna wargelinayno. Marka annagu kole iiddii hore iyo iiddan xagga qiimaha xataa waan ku kala duwannaho, discount fiican ayaan u samaynay macaamiishayada aan ugu talagalnay iiddan inay kaga faa'idaystaan jaaniskooda. Bulshada waxaan u baaqayaa Carwo Labis. Waxaan leenahay Carwo Labis way idin soo dhaweynaysaa. Waxaa jooga dhallinyaro u tababaran ama u carbisan shaqada lagu talagalay, macaamiil si wanaagsan idiin soo dhaweynaysa, qiimo idin raaligeliya, dhar idin anfaca, intuba waa idiin haynaa. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo intaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Shucayb Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Burco.